Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatiina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kolkii SNM ay soo gashay dalka oo Muuse Biixi uu ku duulay Boorame, Maxamed Kaahin iyo Allah ha u naxariistay Garaad Cabdiqani iyagoo laba hangool iyo maryo cadcad sita bay Laascaanood yimaadeen. Nabad baa halkaa laga guntay. Waray waa taariikhan goobjoog ahaa. Nabaddaa iyada ah muddaa lagu caanamaalayay. Waxaan maanta markaa garan waayey, Maxamed Kaahinow, nabaddii aad xidhay iyo maanta colaadda jirtaa waysukay qaban weyday. Habar Jeclooy, nabaddii maalinta aad xidheen ee idinka iyo Dhulbahante iyo maantana waysu keen qaban weyday. Marnaba maan malaynayn dagaal Hargaysa laga soo xawilay ayaa Caynaba iyo Laascaanood imanaya. Allaa qadaray, waa yimi. Maanta waxaan leeyahay, oday baanahay, nin talinaya baanahay, nin colaad raba maahi, nin nabad ay dani u tahay baanahay. Dadkaasi waa walaalo. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa isdhaleen. Halkaa ay maanta joogto ha joogto. Deg deg baa Habar Jeclo hadal looga rabaa. Saaka SSC way hadashay, maamulkeedii waa hadlay, Cabdirisaaq Khaliif waa hadlay, isimadii waa hadli doonaan. War midida daabkeeda, Habar Jecloy, idinkaa haya. Degdeg u hadla, degdeg, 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 degdeg u hadla oo nabadda gunta. Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, si wanaagsan bay SSC yeeshay. War xildhimaas xaabiista aad qabateen xanaaneeya, war kuwa dhaawaca aad daweeya, war nabsi ha qaadannina, war nabsi dusha ha saarannina. War hooy, haddaad tihiin maamulkii Khaatumo SSC, madax dhaqameedkii, ciidankii, war intaasuba waa mas'uuliyad dushiinna saaran. Halka aad joogtaan ha dhaafinina. Halka aad joogtaan ha dhaafinina. Halka aad joogtaan ha dhaafinina. Waray qodobkaana SSC iyo Khaatumo iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, dagaalkani waa ka qota dheer yahay, wuuna ka fog yahay jiritaan Somaliland oo wallaahiya waan idiin dhaartay. Dowladaa ku jira sidii Somaliland loo burburin lahaa. Muuse wuu ka shaqeeyey, wuxuuna xabadda isugu dhiibay wiil iyo abtigii. Factabiruu yaa ulil absaar, factabiruu yaa ulil absaar. Intaa wax ku qaata. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu gabay kaalintiisii, waa gabay, waa gabay. Ama ha ka boqo safiiradda UN-ka u fadhida ee Ingiriis u dhalatay, ama ina Cumar Geelle waxa ku akhriyee. War madaxweynow, waad ka baaqatay taladaadii iyo wixii aad ku dhaaratay iyo mas'uuliyaddii. Taariikhdaa wax ka shifi doonta, iska sug.
Ule qodobkaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiyey. Xaqiiqa, Soomaaliya cadowgeedu waa iyadaa isu cadow ah, waxaana ka faa'iidaystay dowlado. Jabuuti baa ka mid ah, ina Cumar Geellaa ka mid ah. War alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan wax wax garanayaa idinku jirin? War colaadda joojiya, colaadda joojiya. Laga bilaabo hadalkaygaa aan hadlaayo, Habar Jeclaan warka sugaya. Oo muxuu yahay warkaasi? Inay nabad ku baaqdo, inay nabad ku baaqdo, inay nabad ku baaqdo. Oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wixii dhacay waa dhaceen. Siyaasado badan baa ku dhex jira, waxba aniga igama gelinoo sheegi maayo. Dadku haddaanay waxba garanayn, maanaa u sheegaya. Nabad, war nabad, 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 nabad. Isimada Habar Jeclo deg deg haw shireen, talada gacanta ha ku dhigeen. Siyaasiyiin yaanay waxba weydiin. Ku dhawaaqa nabadda. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab.